بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله على كل xaal، nacuudu billahi min xaali ahli الnaar. Waa xalqadii shanaad ama fadhigii shanaad ee xalaqaadkii ama muxaadaraadkii aynu ka warramaynay taariikhihii soo maray ummadda islaamka qayb ka mid ah. Waa taariikhdii Tataarka iyo foolxumooyinkii uu geystay iyo gaboodfalladii ka dhacay iyo xaaladihii oo aynu diraasaynaynin. Waxaynu soo gaadhnay shalayto iyadoo oo boqorkii saddexaad ay boqradeen, intaana isdiyaarin iyo qorshayaal iyo diyaargarowyo ay ku jiraan. Waxaynu maanta insha Allahu bilaabaynaa alijtiyaaxu athaalis lilcaalam alislaami, mar saddexaadkii oo caalamka islaamka cagta la marinayo. Bal waxaynu odhan karnaa waa kii ugu khatarsanaa, akhtaru ijtiyaaxi lilcaalam alislaami, waa kii ugu khatarsanaa. Markay culimmadu ka warramayaanna wixii hore o dhan waxay ka dhigaan muqadimaad, hordhacyo, hordhac u ahaa kan maanta ay bilaabayaan. Ninka la idhahdo Manko Khan ee boqorka laga dhigay saddex walaal buu lahaa. Mid la yidhaahdo Artuqa wuxuu ka dhigtay mustashaar. Ninka labaad Qobilay baa la yidhaha, wuxuu u diray Jayna iyo Kuuriya, labada Kuuriya xaggeeda weeraruu xaggaa ku qaado, ciidamo waaweyn buu u dhiibay. Ka kalena waxaa la yidhahdaa Holako, waa ninka ugu inkaarta badan ee ugu ifsaadka badan, waa ninka u soo dhaqaaqaya xaggan iyo caalam islaami. Bal waxay leeyihiin culimmada taariikhdu, Holako kaana akhtar wa abshac min Jinkis Khan wa Manko Khan wa Oktay wa Kuyok, dhammaan wixii soo maray oo dhan wuu ka khatarsanaa. Waxaa kaloo iyadana meesha dheer, xaaladda dowla Al-Cabbaasiya waxay ahayd xaalad aad iyo aad u daciif ah, meel dowlad islaami gaadho halkii ugu hoosaysay maraysaa. Ilaahay sunnadiisuna waxay dhigtay ninka diyaargarooba ee wax isku hagaajista inuu midhaheeda goosto, ayan kaana diinuhu wa caqiidatuh, diintiisu waxay doontaa noqoto. Ninka iska fadhiista ee cagba cagka dul saarana inaanu midho helin, ayan kaana diyaanatuhu wa caqiidatuh. Marka sanadkii 649 baa bilowday. Wuxuu ku bilowday nimankan quwaadda ah oo si xamaasad leh shaqadooda u bilaabay. Weliba ninka Holaako la yidhaah saddex arrimood oo uu caan ku ahaa ayay sheegayaan kutubta taariikhdu. Waa midda koowaadee, alxamiyatu shadiida, aad wuxuu ugu dhiiranaa mowduucan ah in caalam islaami cagta la hoosgeliyo, aad buu ugu dhiiranaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa alsabru shadiid, nin aad u adkaysi badan oo wuxuu ahaa sabir badan buu ahaa. Waxaanad ka garan doontaan tallaabooyinka uu qaadayo. Qodobka saddexaad waxa weeye al-itqaanu waalanaat, ukaadin iyo sugid, ma degdegayo, howluhuu doonayo inuu qabto wuu ka fiirsanayaa, si xigmadaysan oo mug leh ayuu u gelayaa. Sidaa awgeed waxay keentay camaliyadda uu ku soo qaadayo caalamulislaami 5 sannadood oo kaamil ah ayuu diyaargarowgeeda waday. 5 sannadood oo kaamila ayuu diyaargarowgeeda waday. Muxuu qabtay? Saddex waaweyn, saddex arrimoodoo waaweyn buu qabtay. Arrinka koowaad, wax alla wixii loo baahnaa ee facility-a, qalab iyo qorshayaal buu dejiyey. Dariiqa laga soo bilaabo halkay degan yihiin Qaraaqoram caasimadooda ilaa iyo Ciraaq, dariiqyadiiba oo dhan buu wada hagaajiyey. Dariiqyo waaweyn oo waasica oo fardaha iyo baqlaha iyo waxay isjiidayaan mari karaan buu ka dhigay. Kow. Qodobka labaad, dhammaan wixii u baahnaa bridge iyo kaabadyo buundooyinna wuu hagaajiyey, si hadhowto aan ciidanka iyo isgaadhsiintiisu aanay u kala goyn. Wuxuu diyaariyey naaqilaad dakhma, xelo waaweyn oo hubka iyo raashinka iyo lagu qaado ayuu sameeyey. Wuxuu qabsaday dhammaan magaalooyinkii waddooyinka ka ag dhowaa, gacantuu ku dhigay.
Qodob kale oo cajiib ood la yaabi doontana uu sameeyo, halkaa Qaaraqoram caasimadooda ilaa iyo Ciraaq dariiqaasoo dhan wuxuu ka mamnuucay wixii xoolo ahaa, xoolo adhi iyo geel iyo lo uu ka mamnuucay. Talo muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa tigaadda iyo baadku inuu si fiican u baxo oo hadhowto fardahooda iyo baqlahay wataan iyo waxani inaanay daaqba waayin. Ila hadday xoolo daaqaan, tigaaddi iyo dooggii waa la cunaya, dhulkii xaalafuu noqonaya. Wuxuu ugu talagelayaa colka ay wataan inaanu doog kaleba raadinin. Intaas waxay ahayd diyaargarowgii xagga fasilitiga. Qodob labaadna waa sameeyo, dhammaan wuxuu samayn karayey taxaalufaad, heshiisyo iyo gacansaar wuxuu la samaystay cid alle cidduu la samaysan karayay. Hadda isagoo ciidankiisu 10 laab, haddaynaan 15 laabba odhan, aanu uu ku soo laalaabmayo, ayuu haddana diyaargarowga intaa lag samaynayaa. Kow, wuxuu la heshiiyey ee nimankii saliibiyiinta ahaa ayuu la heshiiyey ee ka agdhowaa manaadiqdii uu joogay. Walow isagu ha la heshiiye, safaaraddii uu diray ee boqorka weyn loo diray ay fashilantay. Wuu la heshiiyey boqorkii Luwiisa Taasic ee shalay aynu sheegnay ee Faraaska ahaa ee Dimyaad lagu qabtay, markii dambe haddana soo weerar tegey, wuu la heshiiyey. Laakiin si heshiiskii rasmi u noqdo, waxaa loo diray wafdi dhammaystiran baa loo diray sanadkii 651 xaggaa iyo Mankokhan, boqorkii weynaa. Waxa wata oday weyn oo raahiba, laakiin ninka la idhaha Mankokhan waxay sheegeen kutubta taariikhdu diblomaasiyadda waxba kama aqoon. Waxaan diblomaasiyadda loo bixiyey ee aan runna ahayn beenna ahayn, waynu iska warhayn doonaa iyo waxbay naga xumaan maayaan iyo arrinkan dee reer magaalka waa taqaanaa, ha suwaayi mayna iyo ya waxna kumuu sheegin waxna kumuu diidin. Nooca isagu mu ahayn, haa iyo maya buu ahaa. Dadka maaragtay truuga ahee toosan buu ahaa. Markay u tegeen ayay ku leeyihiin waxaan doonaynaa wada shaqayn, sadaaqo, saaxiibnimo, iscaawin. Waa wuxuu waryaadhe, agtayda laba kama shaqeeyaan. Wax la yidhaahdo sayid aan aniga ahayn ma jiro, sayid anuunbaa ah. Kow, wax la yidhaahdo saaxiibna ma jiro, ma lihi anugu. Waxa keliya oon leeyahay taabic, nin daba socdaa. Miyaad taabic tihiin mise ma tiidin iyo ma nihin? Dee ina kala kaxeeya. Gebiga hawshii dhammaay uu waday ee Hoolaaka ka soo shaqeeyey waxay ku fashilantay saraaxada ninkan. Waana dee waa soo aragteen baan filaya markuu weerartamayey ninkii la odhan jiray George W Bush, markuu weerarayay Afghanistan, muxuu yidhi? Man lam yakun maci fa huwa diddii. Qaaciduu sameeyey, man lam yakun maci, kaan aniga ila socon, fa huwa diddii, iga soo horjeedaa. Waxa laysba bar socda iyo saaxiibnimo iyo wada socod may, dadku waa laba un, ama waad igu daba fayshan tahay ama waad iga soo horjeedaa, wax ka dhexeeya ma laha. Taasi markay fashilantay, Holaako wuxuu u dhaqaaqay xulafo kale. Boqorkii Armeniya oo la odhan jiray Haytham ayuu la heshiiyey. Waa dowlad aad u yar, intaasoo goorna gacanta Tataarku ku dhacday, ummaddeeda la baabi'iyey, tiraba ilaa 3 jeer cagta la mariyey. Haddana ninkii waxaan ogay u geystay wuu la heshiiyey. Waa innagii shalay tilmaannayoo cadaawadda Tataarka iyo Nasaarada u dhaxaysa waa cadaawa maslaxiya nafciya, dana adduunya laysku garan waaye, hunguri baa laysku dilaya, maaha cadaawa diiniya caqiidiya, maaha caqiide maaha. Wuu la heshiiyey. Heshiiskiina wuxuu u sameeyey xaflad weyn buu u sameeyey. 5 arrimood buu u ballan qaaday. Kow, dhammaan wuxuu isagu maamulo inaan shalfad laga qaadan, dad iyo dunyo intaa Armeniyanku degaan inaan shalfad laga qaadayn. Kow, kaniisadaha iyo meelahay ku cibaadaystaanna inaan laga qaadayn cashuur, in la dumiyey in la burburiyo iska daa, xataa cashuur laga qaadi maayo. Qodobka labaad, dhulkii ay ka qaadeen Salaajiqadu, waa madaxdii muslimiinta ee Turkida ahayd, dhulkay kala wareegeenna in loo soo celinayo. Waa ta saddexaad. Inuu noqonayo la taliyihiisa ugu weyn, qodobka afraad. Qodobka shanaad, ciidankiisa howlaha qaarkood inay qabanayaanoo meelaha qaarkood loo diraayo. Intaasi markay dhacday, Haysam wuxuu noqday colkii Hoolaako ayuu ku biiray.
Waxaa kaluu Hoolaako bilaabay saliibiyiinta, nimankii macatablayda ahaa ee Yurub ka soo duulay, waxay haystaan magaalooyinka xeebta ee maantana Yuhuuddu haystaan ee Falastiin, magaalada Xayfa iyo Andakiya iyo Tarabulus iyo Sayda iyo Caka. Tarabulus iyo Sayda maanta waxay ka mid yihiin Lubnaan oo ma haystaan, laakiin way ka agdhow yihiin. Markaa xataa way haysteen saliibiyiintu, intaa xuduudkaa baddoo dhan way ku teedsanaayeen. Kuwaasaa wuxuu u diray warqaduu leeyihi iyagana aan isxulafaysanno oo gacansaar aan yeelanno. Way soo celiyeen, way diideen. Laba arrimood bay u diideen. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaanay ku kalsoonayn ballankooda. Nimanka waxaa hore loo tijaabiyey inaanay ballan iyo cahdi iyo dimo lahayn. Waa qodobka labaade, waxay ka baqdeen dowladdii Ayuubiyiinta, Salaaxuddiin Al-Ayuubi ubadkiisii, nimanka meelaha jooga oo aad u xoog badnaa oo nimanka nafta u keenay ayay is yidhaahdeen tuulooyinka yaray haysataanna weerar bay ku soo qaadiyo. Socodkaa iyo wadahadalkaasi ma najixin. Intaa kumuu gaabsane, waxa kale u dhaqaaqay nasaaradii Shaam iyo Ciraaq ku noolayd inuu iyagana la xidhiidho. Ma aha nasaare dowlad leh, waxay ku hoos nool yihiin dowladda islaamka oo ahlu dimma, waa shicib diinta islaamka u ogol. Ninka gaalka ahi hadduu oggolaado dowladdu inay u taliso, maxkamadeeda u xukun tago, ee diintiisa inuu gurigiisa ku haysto, sanadkiina uu iska bixiyo waxoogay lacag ah, oo halka muslimkii sakada ka bixinayo isagu saka bixin maayo, jisyuu bixinaya. Kuwii nooca ahaa ayuu waraaqo hoose u diray, iyaguna way aqbaleen. Muu muujinin, laakiin si hoose inay wararkana u soo gudbiyaan, markuu soo dhowaadana raacaan, hadduu qabsadana iyaga waa maangeliyo. Tiibay isla garteen. Ilaa wuxuu gaadhay batriyaarkii ugu weynaa, bobkii ugu weynaa Baqdaad oo Makiika la odhan jiray ayuu warqadu soo qoray, kiina waa aqbalay. Intaasoo dhan dowlal islaamiya way hurudaa, waxaasoo tallaabo la qaadayo waxba kama oga. Qodobka shanaad uu sameeyey waxa weeye mamlakaddii Georgia, Mamaalik Alkurj, iyagana wuxuu la heshiiyey, heshiis buu la saxeexday. Inagoo in badan sheegnay iyaga qudhooda in cagta la mariyey, tiraba laba jeer ama saddex jeer in iyagana la baabi'iyey, dad iyo dunyo la baabi'iyey. Haddana taxaalufkii way aqbaleen, xulafadii bay ka mid noqdeen. Maxay u aqbalayaan? Kow, waa quwad weyn oo aanay u babac dhigi karaynoo waxay is yidhaahdeen istaad raaciya. Waa talabaade, xuruubta iyo dagaallada u dhexeeya waa mid dana iyo maslaxadeede, mid diineed maaha. Iyaguna way ku biireen. Intaasoo arrimood waxa qabtay Holaako. Waxaa kaluu qabtay mucaahadaad aad ula yaabi doontaan. Waa mucaahadaad iyo heshiisyo boqorro islaamku sheega ay la heshiinayaan isaga oo ay ku biirayaan xulafada. Waxaa ku biiray amiirulmawsil. Mawsil waa taqaanaa, waa magaalada labaad ee Ciraaq, waqooyiga Ciraaq bay ku taallaa. Boqorkii haystay Badruddiin Lu'lu ayaa ku biirayoo wuxuu ku biiray xulafada. Heshiisna warqad buu u qoray uu leeyahay colka ayaan ka mid ahay. Ninka la idhaha Kikaws Athani iyo Qalaj Arsalaan oo labaduba Turkiya, midna waqooyiga haysta midna koonfurta oo Turkiya oo madax islaami, iyaguna colkaasay ku biireen. Waxaa kaloo ku biiray Annaasir lidiin illaahi Yuusuf, amiiru Xalab wa Dimishq, oo Salaaxuddiin Ayuubi ka soo jeeda. Taariikhdii aabbihii iyo reerkoodu ay sharaf badnayd, gaalana ay ka baqan jirtay, maanta wuxuu noqday kabaha ay xidhaan Tataarku ayuu noqday, kabaqaad buu noqday. Bal isagu wuu dheeraabo kuwa kaloo inankiisa la ydhaa Alcasiis ayuu ciidan u dhiibay, uu leeyahay ku biir colka Holaako oo dagaalkaa khilaafada lagu qaadayo qayb ka ahaw. Ciidan buu diray. Waxaa loo yaqaano idhaaru xusni nawaaya, inay daacad iga tahay waxa caddaynaya inankaygii baa meesha maraya, marka inaan daacad ahay way caddahay, dabaal joogto ma wadee, waa iga dhab wey, taasoo caddaynaya. Waxaa kaloo ku biiray ninka la yidhaahdo Alashraf Alayuubi, amiiru Xims, ninka Xims haystaana isna wuu ku biiray, bal xisaarkuu qayb ka ahaa. Waxaasoo hawla niman islaam sheeganaya oo muslimiin hor jooga Ayaa gaalada saa isugu dhiibaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Fatara aladiina fii quluubihim marad. Markuu Ilaahay ka warramayay yuhuud iyo nasaare xidhiidh ha la yeelanina ayuu hadalkan yidhi. Fatara aladiina fii quluubihim marad, waxaad arki doontaa kuwa qalbigoodu bukaa, yusaaricuuna fiihim, iyaga oo fii caqdi axlaafihim wa mucaahadaatihim ku degdegaya oo gacansaar la yeelanaya oo xulafaysanaya oo ictiraafaya oo dhabtooda isku tuuraya ayaad arki doontaa. Yaquuluuna nakhsha an tusiibanaa daa'ira. Marka la maxaa idinku kalifay? Balaayaa nagu xeernaydoo meelaan ka baxnaan weynayo, cunahaana la qabtayoo kan iyo keer baa dhacday. Facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindihi fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Ilaahay markay cudurdaarkaa rakhiiskaa sheegaan wuxuu xaqiiq ku yahay inuu fadxi iyo guul keeni doono, arrimo kale iman doonaan, iyaguna ay farta dhexda ka qaniini doonaan. Alla maxaa igu watay, maxaa igu watay ayay odhan doonaan. Marka xulafaysigaa cajiibka ee la yaab kalina ee nifaaqa ku salaysanna waa mid isaguna dhacay oo jira wey. Waxaa intaa dheer, addawla Al-Cabbaasiya waxa wasiir u ah, wasiir berigaa waxaa la odhan jiray ra'iisul wasaaraha oo kale, waa nin howlaha dowladdoo dhan gacanta ku haya, hadday dhaqaalo tahay, hadday military tahay, hadday sirdoon tahay, hadday cadaalad tahay. Madaxweynuhu magacun buu leeyahy, wixii ka hooseeya o dhan isagaa leh. Alwasiir waa ra'iisul wasaare halka innagu u naqaano. Waxa ahaa nin la yidhaahdo Mu'ayiduddiin Ibnu Alcalqami. Mu'ayiduddiin Ibnu Alcalqami waa maxay? Waa nin faasida oo khabiis ah oo raafidiya oo kaarih lilahli sunnati waljamaaca. Ninkaasi waa raafidi. Raafidada waa garanaysaa, xataa waa shiici maan odhan. Shiici iyo raafidi waxbaa u dhexeeya. Shiica waxaa la yidhaha ninka aaminsan Cali bni Abi Taalib ayaa khilaafada xaq u lahaa, laakiin khilaafada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan waa laga lahaa mooyaane way asaxday, ee aan caayayn ee aan aflagaadaynayn. Ama raafidigu waa ka caayaya Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa, ummahaat almu'miniin, ee gaalaysiinaya ee ku sheegaya inay munaafiqiin ahaayeen, nebiga isha u dabaya. Ninka noocaasa ayaa dowladdii islaamka ee weynayd ee Cabbaasiyiinta ayuu ra'iisul wasaare ka yahayoo maa waraa albaab bay odhan jireen madaxdu, wallaytuka calaa maa waraa'a baabi, albaabkayga wixii xaggaa ka xiga adaa maamulaya. Boqor muxuu maamulaya? Wixii albaabka ka sokeeya intaa qasrigu maamulaa. Weliba ninkaas sanad iyo laba maaha, wuxuu maamulayaa muddo aad u dheer, 14 sannadood buu maamulayaa, 642-kii ilaa 656-kii intaasuu haystaa. Waa ninka waraaqahaba u qoraya Holaako ee ku dhiiri gelinaya ee khataraha u sheegaya ee shuruudaha la gelaya. Shuruudihiisana xagga dambe aynu ku sheegi doonnaa. Waa sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma istuklifa khaliifatun ila kaana lahu bitaanataan. Haddii madaxiba jirto, madax iyo amiir, laba bidaanuu leeyahy, laba la taliyayaal. Bitaanatun ta'muruhu bilkhayri wa taxuduhu calayh. Amiirka Ilaahay jecel yahay wuxuu yeeshaa la taliyayaal khayrka fara kuna dhiirigeliya. Wa bitaanatun ta'muruhu bishari wa taxuduhu calayh. Mu'ayiduddiin ibn Alcalqami keebuu noqonaya? Ka dambuu noqonaya. Weliba wuxuu noqonayaa nooca ugu liituu noqonaya ee kuu sheekeeye kaa sheekeeyadii la sheegi jiray ayuu noqonaya. Ninkani wuxuu kula heshiiyey Tataarka afar arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye, kow, meesha marka laga saaro khilaafa Cabbaasiya inuu isagu noqdo maamul. Waa qodobka labaadee, dhammaan shiicada in loo ammaan geliyo oo aan la taabanin, in meelaha ay ku caabudaan waxay caabudayaan loo ammaan geliyo, in manaadiqdii laga qabsaday iyaga dib loogu soo celiyo. Intiiba waxa uu yidhi waan ogolay. Waxay taasi xasuusinaysaa Maa ashbaha leyla bilbaarixa. Waxaanoo taxaaluf ah iyo waxaanoo qorsho ah wuxuu ku xasuusinayaa ninkani siduu u degan yahay iyo siduu isu diyaarinayo. Waxa la yaab leh iyo shiicada doorkooda, ninkii joogay ama mudakar ahaa markuu Maraykanku gelayay Ciraaq, waxaad arkaysaa waxyaalaha cajiibka ah. Xagga dambaan ka sheegi doonaa, horta intaan aan dhammeeyo. Waxaasoo juhuuda waxa qabanaya waa Hoolaako. Intuu waxaasoo hawla gelayo, muslimiinta badankoodu ishay ka arkaan, laakiin wax tallaabo ah may qaadin, laa sagiiratan walaa kabiira, tallaabo weyn iyo tallaabo yar midna may qaadin. Mixwar saddexaad buu bilaabay oo ah inuu ummadda mooralka ka dilo, muslimiinta inuu hanka iyo qalbiga ka jebiyo. Muxuu kaga jebinayaa? Warar baa la faafinayaa: Tataarku waa ciiddoo dhaqaaqday, Tataarku xamalaadkoodu waa kan iyo kaas. Akhbaarta ummadaha way helaan, akhbaartooda lama helo. Haye, fardahoodu waa nooca iyo nooca, fardaha waa ka dheereeyaan, hubkoodu hubka dadka waa ka waawenye. Haye, wax walba waa cunaan, xataa bini aadamkay cunaanay karsadaan. Kii marka horeba baqanaya wuxuu anoo marka horeba ooyayay baa weyley igu sii istaagtay. Isagoo marka hore baqanaya ayaa la yidhi niman dadka cuna wey. Dabeetana khalaas, adoon nool intay ku cuni lahaayeen ha iska kaa dilaanoo dabeetana ha dhowto ha ku karsadaan bis odhanaya. Wuxuu faafiyey dhacdooyin badan iyo warar badan oo been ah ayaa la faafiyey. Waxaa intaa dheer ciidamuu diray hareeraha muslimiinta iyo dowlad Ciraaqiya hareeraheeda ka geysta waxay geysan jireen oo dadka aad u laaya, dad waayeel iyo dumar iyo carruurba laaya, ficillo foolxun geysta. Muxuu uga jeedaa? Ficiladii horee dhacay 30 sanaa laga joogaa. Ragga iminka kacay ilaa 30 jir ama dhowr iyo 20 jirna sheeko mooyaane shaahid kuma hayaan. Sheekadana waa innagii sheegnayoo waxbuu qofku ka ogyahay, laakiin wuxuu arko ama uu iminka goobjoog u yahay ayaa kaga raad badan. Markaa da'yartoo dhan in la bajiyo oy dhacdooyin joogto a maqlaan ayuu uga jeeday ficilada noocaasa. Waxaa intaa dheer waraaqo uu soo qorayo oo i qorayaan koox munaafiqiin ah oo suugaanyahan ah oo carabida yaqaan, karaaniyaal diintooda ku iibsada shilimaad ayaa luqada carabiya oo aad u xeel dheer oo tii xilligaa jirtay ah, sajciga iyo si ereyada la isugu beegbeegayo, kelimaadka isleh, aayadaha qur-aanka ah ee uu qorayo, axaadiista uu soo dhigayo, gabayada iyo mahmaahaha, waxayaa u qoraya. Ma hoolaa ka yaqaana? Waa maya. Rag wax bartay oo laakiin waxay barteen halkaa u bartay oo aanay qalbiga gaadhsiisnayn ayaa isaga u shaqaynaya. Oon odhan karno kutaabun munaafiquun wa udabaa mutaajiruun, suugaanyahan ganacsadayaaloo lacag urursanaya ama munaafiqiina ayaa u qoraya. Qaladka galay wuxuu ahaa waraaqiina dadkaa lagu akhriyaya. Qalad weyn weyn. Boqorka marka warqadda loo soo qoro, hadduu akhristu dhasbinka geliyo, ummaddu ugu yaraan way ka badbaadi lahayn hanjabaadan. Laakiin ummaddii baa lagu dul akhriyaya, masaajidada laga akhriyaya. Weliba waxaa ku qoran marin habaabin, marin habaabintay samaynaya Maraykanka oo kale ayaa ku qoran inay nimankan mujrimiin yihiin, inay wax dulmiyeen, in annagu cadaalad u soconno, inaanu doonno qof walba xaqiisa siino, inaanu khatarahay galeen ka jawaabno. Iyagii baaba waxay samaynayaan in fayskooda iyo wejigooda loo maydho oo mushkiladii ay sameeyeen hadalkaa macaan iyo maxaa la yidhahdaa xalaam alyaqada in dadka loo sheego inay wax wanaagsan wadaan. Waxaasoo dhan yaa samaynaya. Waxbaan xoraynaynaa, dulmigaan idinka qaadaynaa, nimankan iska kiin dhaxlay ee intaasoo sano idinka dul joogay ayaanu wahaakada. Marka ugu dambaysay, mixwarka shanaad ee ugu dambeeya waa shaqadii uu qabtay ninka la yidhaahdo Mu'ayiduddiin Ibnulcalqami, ninka raafidiga ah. Muxuu qabtay? Dowla Al-Cabbaasiya ciidankeedii inuu nusqaamiyo oo daciifiyo. Maalintuu qabanayay 14 sano ka hor, dowla Al-Cabbaasiya ciidankeedu wuxuu ahaa 100,000 oo ciidana ayuu ahaa. 100,000. Dowla Al-Cabbaasiya taariikhdeeda iyo masaaxaday ka taliso aad buu ugu yaraa. Haddana sidaasay tahay ciidan buu ahaa.
Wuxuun la iska horgeyn karo. Maanta halkuu marayo waa 10,000 oo askari. 10,000 intee buu baabiiyey? 90% buu khadka ka saaray. 10-kan kunee soo hadhay miisaaniyadda la siiyaa waa miisaaniyadda ugu yar, dhaqaalaba ma qaataan. Faqri baa baabiiyey iyo dayac, faqri baa baabiiyey iyo dayac. Waa lagu shaqeeyo, hawlo aan toodii ahayn baa loo diray, beeraha inay falaan, inay warshadaha ka shaqeeyaan, inay roodhida dubaan, inay biriishada dhisaan. Inaad kuuli noqoto iyo inaad training qaato, tabar qaato, isdiyaariso, labadaa isku kari maysid. Kuuligaagaad iska ahaanaysa, iska xamaalanaysa, habeenkiina adoo qardaysan baad oo intaad cunto seexanaysaa. Ninka noocaasa laga fili maayo taatikooyin inuu barto, waayo taatika xilligu baran lahaa waa kan roodhida dubaya, biriishka dhisaya, beerta falaya, qorsha uu ka lahaa weeye. Waxaa intaa dheer, Ibnu Kasiir wuxuu sheegayaa ciidanku inay dawarsan jireen. Waa ciidan dowlad weyn oo islaamiya oo dhulkii ugu qanisanaa adduunka joogtaa inay ciidankeedu dawarsanayaan, ciidan dawarsanayo oo carruurtoodii iyo guryahoodii laga qatan yahay. Moralkuu ku dagaalami karaa? Kuma dagaalami karo. Marka taana waxaa qabtay ninka la idhaha Mu'ayiduddiin Ibnu Alcalqami. Ibnu Kasiir kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya weerar adag buu ku qaadayaa, aad u qallafsan, ninkan Mu'ayiddiin Ibnu Alcalqami. Hadallo aad u adag oo runtii uu xaq u leeyahay in la yidhaahdo ayuu leeyahay sheekhu, laakiin xaqiiqadu waxa weeye halkii canaantu taallay sheekhu muu canaan. Ninkan in la canaanta maaha, waayo isagu caqiide ahaan buu waxaanu samaynayaa Ahlu Sunna inay baaba'aan oo raafidada caalamkooda kor u kaco. Waa qorshe uu leeyahay wey, waa qorshe diiniya. Ka canaanta li waa ninkan boqorka ah, ninkan almustacsim billaah ee ninkan meesha ku daayey, ee kan aaminay, ee yidhi laka maa waraa'a baabi, albaabkayga waxa ka sheeye ka shaqee, ee isagu iska hurdaya, iska soo toosaya, iska cunaya. Kaasaa xaqiiqdii canaanta lehe, ninkani canaan ma leh. Haddaba muxuu sameeyey ninka la yidhahdo Holako? Waxaa horuu sameeyey oo dhan ka kaale. Iminka arrinku waa soo dhowaaday. 10 tallaabuu qaadaya oo uu doonayo inuu ku qabto alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Maxaa uga horreeya? Tallaabooyinkii aynu soo sheegnay ee loogu gogol xaadhayey min laga soo bilaabo caasimadooda ilaa iyo Ciraaq. Kow, dhammaan maxaawirtii iyo wadiiqooyinkii iyo waddooyinkiina gacantu ku dhigay. Macluumaadoo dhan buu ka hayaa Ciraaq iyo khilaafada, macluumaadka waaweyn iyo kuwa yarba siduu u ogyahay gurigiisa u ogyahay ayuu ogyahay. Wuxuu sameeyey wuxuu samayn karayey ee heshiisiyo iyo isxulafaysi. Boqorradii reer Yurub maadaamay ka cudur daarteen iyagu inay dagaalka soo galaan, wuu ka joojiyo, iyagana inay iska warhayaanun ayay iska ogaadeen. Wuxuu ogaaday mooralka ciidamada muslimiintu inuu aad u hooseeyo oo dhacsan yahay, taana wuu ogaaday. Wasiirkiisan Ibnulcalqami Mu'ayiduddiin isagana xidhiidh adag buu la leeyahy. Wuxuu xaqiiqsaday dowla Cabbaasiya xilligay ugu daciifsanayd inay tahay. Wuxuu xaqiiqsaday qodobka 10aad, khaliifadu inuu yahay khaliifkii ugu liitay xagga fahamka siyaasadda iyo diyaargarowga. Wuxuu arkay markaa in arrimahoo dhan u diyaarsan yihin. Markaa ciidamaduu bilaabaya. Intaynaan ciidamada gaadhin, weerarkaa Holaako uu weeraraya Ciraaq ee uu ridayo addowla Al-Cabbaasiya iyo weerarkii 2003 uu ku soo qaaday ninka la yidhaahdo Bush Ciraaq uu ku soo qaaday, xaggee isaga egyihiin? Waxay isaga egyihiin kow, taxaalufaadka khayra caadigaa. Taxaalufaadka ayuu sameeyey. Taxaaluf araaqibiin wuxuu u bixiyey, taxaaluf alraaqibiin, kuwa danaynaya hawshan ee bahwadaagtoodii ama isbahaysigoodii ama gaashaanbuurtoodii. Wuxuu bixiyey coalition of the willing, dadka danaynaya coalitionkoodii iyo xulafaysigoodii. Maraykanka oo hawsha wata, Ingiriiska, Australia, saddexaasaa ugu badnaa, oo Ingiriiska oo kale 28,000 oo ciidan u keenay. Maraykan isagu waa boqolaal kune. Australia oo kale 2,000 oo ciidan ay keentay. Poland waxay keentay 194 askari, 94 arday. Soo iminka maynaan maqlay nin koox yar u diraya iyo inankiisa, waa noociyo kalow. Alxisb Dimuqraadi Alkurdi, nimanka Kurdida ah ee muslimiinta ah ee sunniyiinta ah, xisbigooda dimuqraadiga la dhaa, ciidan buu soo diray. Alxisb Alitixaad Alwatani Alkurdistani isna ciidan buu soo diray. Labaduba Beeshmarga waa Kurdi. Kuwait ciidan bay ku dartay, Denmark ciidan bay ku dartay, Isbaaniya, Itaaliya. Aan idhaahdo afartaa dambe iyagu ciidan may ahayn, lojistikaday ahaayeen. Waa in alaabooyinka loo guro oo qalabka loo diyaariyo oo waa adeegga iyagu. Kuwait, Denmark, Isbaanishka iyo Talyaaniga. Markii la qabsaday waxaa ku biiray Ukraine, Georgia, Kuuriya Aljanuubiya iyo Jabaanka. Waa 14 dowladood. Ma ashbaha leyla bilbaarixa. Waxaa kaloo intaa dheer, nimankani waxay isticmaaleen Shiico iyo Raafido. Maraykankuna wuxuu isticmaalay Shiico iyo Raafido. Nimanka uu diyaarsaday ee koonfurta ku sugayey ee macluumaadka siinayey ee ciidamada meelba u soo sawirayey Shiicay ahaayeen. Ragga uu u ballanqaaday uu yidhi maamulkaan idinku wareejinaya, Paul Bremer ninkii la odhan jiray, iyaga ayuu ahaa. Taariikhdu markaa waxaa laga bartaa, altaariikhu yuciidu nafsah, taariikhdu way soo celisaa. Wadaad xume lama waayo u fadwooda. Berigaana rag baa u fadwooday oo leh kullu man waliya amra almuslimiin fa huwa amiiru lmu'miniin, nin kastoo amarka muslimiinta qabtaa waa amiiru lmu'miniin. Markaasaa lu yihi maca Paul Bremer baa amiiru lmu'miniina? Su dib u istaagay. Kullu man waliya amra almuslimiin fa huwa amiiru lmu'miniin, qaacidada waxa soo gelaya xataa kan Maraykanka ah. Waxaa kaloo ka mid a dhacdooyinka sameeyeen, dhammaan ciidankii Ciraaq waa la kala diray, waa la kala diray. Sida nimanka iyagu kala dirayey ayaguna u kala diray. Marka taariikhda markaad baranayso waa in waaqaca lagu dabaqaa, waa inaanay noqon dhagdheer sheekooyinkeedii beri baa waxaa jiri jiray keliya, waa inaanay noqon. Waa inay noqotaa sheekadaa iyo sheekadaad la nooshahay xaggay iska eegyihiin, si markaa wixii laga yeeli lahaa aad tan uga yeesho. Intaasi markay dhacday, Holaako ciidamo aad u fara badan buu diyaarsaday. Saddex ciidan haddaa midh keliya hadduu keeno wuu qabsan laha, laakiin haybaddii dowla Cabaasiya 500 oo sano caalamka ku lahayd iyo ummadahay sandullaysay iyo meelahay gaadhay weli waa laga baqanaya. Waa libaax gaboobay oo harkakagura, xataa hadduu gaboobay ku dhici maysid ood aragtay inaanu far qaadayn. Hadda maxaad odhan doontaa? Bilow waxoogay awoodii u kaydsan tahayoo isku ka axma oo intuu ku qabsado hee asla dhimataan. Noocaasuu uga baqanaya Holaako. Bal wuxuu sameeyey eeg. Ciidankii koobaad saddex ciidan buu doontay. Wuxuu ka keenay Faris iyo Armeniya iyo Azerbaijan ayuu ka keenay kow. Ciidanka labaad wuxuu ka keenay xagga iyo, allahuma salli ala Maxamed, Georgia iyo ilaa Rushiya, Yurub ciidamadii joogay ayuu ka keenay. Ciidanka saddexaadna wuxuu ka keenay waqooyiga Turkiya. Saddex ciidan buu isu keenay. Intaa kuma ekaysane, boqorkii Armeniya wuxuu isna ciidan yar ii soo dir, wuu u soo diray. Kii Georgia adna ii soo dir, isna ciidan buu u soo diray. 1000 askari malaa. Tan dambe Ciraaq wax Jayniis lamay socon. Tan 1000 askari oo Jayniis ah oo la yidhi waxay ahaayeen shiishyaha la yaab leh, waxay ridayeen leebab ololaya. Adduunku berigaa leeb muu lahayn ololaya. Noocan imka rasaastan ololaysa ee laysku ridayo dadka way ka horreeyeen. Waxay yaqaaneen kunkaa nin leeb ololaya. Toloma waxay sameeyeen? Ma baaruud bay ku xidheen? Ma waxay ku xidheen zibaq iyo baalkii merkurigii? Adu waxay sameeyeenba kunkaana wuu wataa. Intaa markuu isu keenay ayaa wuxuu u dhiibay saddex hogaamiye. Hogaamiyaha koowaad ee ciidankao dhan wataa Katbaqa baa la ydhaha. Katbaqa nuwiinna waa loo raaciyaa, waa ninka ilaa iyo socon doona meelaynu ognahay. Ninka labaad waa uu me waxaa intaa dheer wuxuu u yeedhay ninka la ydhaha Bohimin oo Kiristaan ah oo jooga Andakiya. Andakiya waxa weeye waa Shaam. Uu ka cudurdaarto, wuxuu yidhi Shaam oo dhan gobollo islaamiya ayaa ka jira, markaa ma soo jiidhi karee, raalliga ahow. Ninkii uu u yeedhay Alamiir Yuusuf ibnu Salaaxuddiin Inankiisu uu soo diray, waa inagii sheegnay. Amiirulmawsilna wuu soo diray, kii Mawsilna ciidan buu soo diray. Waxaa weliba la yaab leh, amiirulmawsil markaa uu raacaya ninkan waa 80 jir wey. Towbadda Ilaahay waafajin waayey, aakhiru cumriya, 80 jir, haddana gaal la xidhiidhaya. Intaa markuu sameeyey, hoggaanka koowaad wuxuu ka dhigay ninka la yidhaahdo Katbaqa. Halkaasu wuxuu ka diyaarinayaa ciidankiisa. Waaye intaas intaanu Baqdaad weerarin wuxuu sameeyey hal xasano, hal arrinoo wanaagsan buu sameeyey. Wax wanaagsan ma lehee, laakiin haddana wuxuu sameeyey tallaabo dad badani ku diirsadeen. Waa maxay? Alfirqa Albaatiniya Alismaaciiliya niman la ydhaah ayuu baabi'iyey. Alfirqa Albaatiniya Ismaaciiliya waa niman raafida ah, daahirkooda shiicay sheegtaan, laakiin xaqiiqdii waa kafaro, diintana inay dumiyaan bay diyaar u yihiin. Nin la ydhaah Ismaaciil ibnu Jacfar Assaadiq ayay u nisbo sheegtaan. Qaraamidana waa lagu naanaysaa. Alqaraamita waa nimankii intay xaramka weerareen maalin Carafo ummadda baabinayeye yakhluqu alkhalqa wa ufnihim ana billaahi wa billaahi ana ku gebiyey. Waa nimankii qaatay Xajaru Aswadka 23 sano la maqnaa. Nimankii nooca ahaa waxay lahaayeen firqad la yidhaha Alxashaashuun, oo mar hore idiin sheegay. Alxashaashiin maxaa loogu bixiyey? Waxaa la leeyahay taarikhyahanka badankoodu nimanka caqligoodu aad u hooseeyo ee doqmaha ah ayay adeegsan jireen. Ninku waa inuu doqon yay, bidix iyo midigun kala garanaya, inay bidix iyo midigun tahay wax ka badan waa inaanu garanayn. Ninka waxaa la geynayaa meel cajiib ah oo beer ah oo khudaar walbaaba taallo, dumar iyo wax walbaaba joogaan, xashiishadna waa la siinayaa. Hadhow baa laga soo saaraya, waxa la odhanayaa: ma doonaysaa inaad meesha yareed ku noqosho, jannadii yareed? Haa, soo dil hebel iyo hebel, soo dil. Tababarna waa la siinaya. Marka waxaa la barayaa siduu isu qariyo, siduu tababar wanaagsan baa la siinayaa. Waa uu dhiiran yahay, xashad baa lagu muday, wahaakada wuxuu soo dilayaa cid walba. Qolan waxay leeyihiin xashad lama siinayne, xashaashuun waxa loogu bixiyey xashiishkay isku qariyaan, waa daaqa intay isku qariyaan ay cidday doonayaan dilaan. Walihaada bay leeyihiin culimada taariikhyahankii, xashaashin qoladan Ingiriisku ma laha shiin luqadoodu, xasaasin bay xasaasin. Xasaasin waxa weeye assassin bay u yaqaanaan. Assassin waxa weeye in hoos wax loo dilo. Markay name ka dhigayaan waxay idhahdaan assassination. Assassination waa in hoos wax loo dilo. Xagee ka timi? Xashaashin bay ka timi. Nimankana wax hoos u dili jiray. Qalcad bay deganaa la yidhaha Qalcatu Alamuut, oo buur intee Ilaahay og yahay bay dusheeda qalcad ka dhigteen. Ciidan walow isku daya nimankan ka hor, laa dawla Cabaasiya, laa dawla Khawaarsmiya, laa dawla Alayuubiya, laa dawla cid u gasho waa la waayay. Nimankii nooca ahaa waxay laayeen kow Nidaamu Lmelik Assuljuuqi, ninkii ra-iisul wasaaraha u ahaa dawla Cabaasiya, iyagaa gacantooda ku dilay. Xaakimu Xims isagoo salaad jimca tukanaya ayay dileen, boqorkii Xims. Alfaqiih Ashaafici Abi Jacfar Annashaar, faqiiha shaaficigaana gacantooday ku dileen xashaashiintu. Waxay dileen Alxaakim Alfaatimi, Alxaakim biamri illaah ninkii la odhan jiray way dileen, oo Masar meel aanay gaadhin ma jirto. Waxay dileen Abulmaxaasin Alwasiir Asuljuuqi, ninkaa ra-iisul wasaare salaajiqadana gacantooday ku dileen. Waxay dileen Maxamuud Nuuraddiin Zanki ayay dileen, wasiirkii caanka ahaa ee Salaaxudiin tababaray iyagaa dilay. Mufti Asfahaan ayay gacantooda ku dileen. Waxay dileen Mawduud Ibnu Sabaktakiin oo salaajiqada ka mid ah, waa madax. Waxaanay dilayaan ciidanka iska soo dhigayaan, ilaaladay ka shaqaynayaan, mudday la joogayaan, marka dambe bay ku kala goynayaan toorri laba af leh oo tii Cumar Khadaab lagu dilay u eg oo dhexda la qabsado ayuu ku kala goynaya. Wuxuu diyaar u yahay isaguna inuu isdilo si aan warba looga helin. Keliya intaa kuma ekayn, saliibiyiintana waxbay ka dileen. Saliibiyiintana waxay ka dileen ninka la yidhaahdo, waxaa la odhan jiray Trimond, way dileen kaas. Conrad oo Jarmalana way dileen, labadaasay ka dileen. Nimanka la yidhaahdo Tataarkana waxay dileen ibnu Jinkiskhan, Jinkiskhankii weynaa inankiisa oo Jaqtay la yidhaahdo ayay dileen. 14 madaxa oo nin walbaaba madax ka madaxsan yahay ama culimo ama uu yahay nin maaragtay nin muuqda ayay dileen. Taariikhdaasi waxay keentay In nimankan cid walbaaba khaati ka istaagto. Sidee buu Hoolaako u baabiiyey? Hoolaako uu isu daadiyey. Horta warka waxaa laga soo siiyey amarka caasimadoodii in nimankaa meesha laga saaro. Dowla Cabaasiya ha weerarin adoon nimankaa baabiin. Deetana wuu isu daadiyey, wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inaan wada hadalno. Warqad buu u qoray. Waxa uu yimi ninka la yidhaahdo Ruknuddiin Khorshaah oo madaxweyne u ahaa. Wuxuu tusay ciidankiisu intuu leegi. Wuxuu yidhi sinaba niyow inaynu dagaalla inagu maaha, waan iscaawinaynaa, cadowgiina dilaynaa, maamulkan wax idinka siinayaaye liistooyinkiina ii soo qora. Liistooyinkii baa loo soo qoray. Haddaba qalcadda soo wareeji waaye, waxaa diiday ninkii qalcadda haystay, ciidanka haystay. Dabeetana xoog baa lagu galay qalcaddiiyo 4 maalmood kadib ayaa qalcaddii la qabsaday. Dabeetana warqaddii loo qoray ayuu yidhi ii fuli. Maya buuri, fulin maayee, boqorkii u tag. Wuxuu ku daray koox Tataara ilaa iyo Qaraaqoram ayaa loo kaxeeyey ninkii Ruknudiin Khorshaah. Markuu xaggaa geeyey oo uu ka filayay inuu la hadlo madaxweynuhu, aad buu u quurhsaday, wuu ka xanaaqayba. Hoolaakana wuu canaanto, wuxuu yidhi maxaad ciidanka iyo fardaha ka soo lugaynaysa? Hariga celiya ninka. Dhexda markuu marayeyna waa la dilay. Marka waxaa loo badinayaa Mankokhaan celinta uu celiyey iyo amar hoosuus yidhi ninkaa khaarajiya ayaa loo badinaya. Markii ninkiina la khaarajiyey, meeshiina la haysto, ayuu u yeedho, wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan isa soo ururiya, kaalaya, aynu ku heshina wixii aynu qabanayni. Kow wuxuu ka bilaabay dhaqaale wax haysaan keena. Way keeneen, ciidankuu ku fasaxay. Dhammaan waxay layn karayeen bay laayeen. Intii ugu dambaysana intuu qaaday ayuu u geeyey Khaatuun bintu Jaktay, ninkii ay dileen ee Jinkiskhaan dhalay. Ayuu ku uhi gacantaada ku dil. Inantaa uu dhalay Ibnu Jinkiskhaan ayaa gacanteeda ku dishay. Nimankaasi uu ka takhallusay waa waxa keliya la odhan karo hadhow baa loo aayaya, hadhow baa loo aayayaayo. Tataarka hawshiisu markay dhammaatay, nimankii Baadiniya Ismaaciiliyadu dib umay soo noqon, wuu baabi'iyey. Intaa maxaynu u dheeraynay? Waxaynu u dheeraynaynaa maaha Hoolaako iyo buunbuunin iyo kan iyo keer buu sameeyey maaha. Ninka guulaysanaya waa ninka dariiqa guusha raaca, ka guuldarraysanayaana waa ka dariiqa guuldarrada raacaw, cidduu doona ha noqdo. Ninkii diyaargaroobaa nasiib buu leeyahy, ka diyaargaroobi waaye dhegta huwada ee iska seexdaana meel daran ayuunbuu ku dambaynaya. Nimankan iyagoo awooddaan ogeyn leh haddana inay weli baqaan waxay tusaysaa muslimiintu jaanis bay haysteen hadday isdiyaarin lahaayeen. Taa ugama jeedno in qalab keliya lagu kalsoonaado, qalabna samaystaan iyo diyaargarow, ilahayna isku xidhaan. Icqilha watawakal. Waxaynu ogaanaynaa hadday muslimiintu dadaali lahaayeen sidan xaalkuma noqdeen. Baqdaad maxaa laga sameeyey? Waxaan hore idinku sheegay saddex madaxoo ciidan uu soo diray. Madaxa koowaad aljaanib alaysar baa la ydhaha, wuxuu soo marayaa bari oo dhan, koonfur buu Baqdaad kaga imanaya. Ciidanka kale wuxuu ka imanayaa Turkiya, nin la ydhaa Bijo ayaa wataa, wuxuu soo marayaa 1000 kilomitir. Muslimiintu inay hoos u dhaceen waxaad ku garanaysaa 500 oo kilomitir Turkiya dhexdeeda soo maraya, 500-na wuxuu soo dhex marayaa Ciraaq dhexdeeda. 1000-kaa kilomitir cid buus tidhi iyo cid hor istaagtay iyo cid iska daa wax kale eh soofti ku tuurtay, dhagax maan sheegin, hub iska daa, lama hayo. 1000 kilomitir buu socdaa. Waxaa kaloo la yaab leh, 1000-kaa kilomitir intuu soo socday cid ka war haysay iyo cid ogaatay habeeraate ma jiro. 50 kilomitir markuu soo gaadhay, 950 intuu socday lama ogaan, 50 kilomitir markuu soo jiro ayaa laga war helay. Waa qodobka, waa qodob labaad. Qolada saddexaad waa ciidan weynaha Hoolaakaa wataa, mucdamuljeesh weeye. Armenia, Azerbaijan bay ka soo dhaqaaqeen, Eeraan oo dhan bay soo dhex qaadeen, bari bay kaga imanayaan iyagu Baqdaad, ninkana galbeed buu kaga imanaya. Marka waqooyigu baa u bannaan, galbeed iyo bari iyo koonfur baa lagaga imanaya. Waxaa intaa la yaab leh, war lagama hayn. Boqorradii halkaa deganaana qaar shibta ka gala iyo qaar la shaqeeya labadaba isugu jireen. Intaasi markay dhacday, caasimaddii islaamka maxaa ka jiray? Horta boqorkan Almustacsim Billaah Ibnu Kasiir markuu u tarjumaynayo wuxuu leeyahy: kaana xasana asuura, nin qurux badan buu ahaa, jayid siira, dhaqankiisu wacan yahay, saxiixu alcaqiida, caqiidadu toosan tahay, muqtadiyan biaabaa'ihi fi lcadaala, aabbayaashii buu ku daynaya cadaaladda, wa kasrati asadaqaat wa ikraami alculamaa'i waalcubaad calaa dariiqati salaf. Axad almu'arikhiin baa wuxuu leeyahy saxiixu alcaqiida calaa dariiqati salaf, salafku miyaanay ahayn kuwii arrimaha ku sii talageli jiray? Salafku miyaanay ahayn kuwii jihaadku foolaadka u ahaa? Salafku miyaanay ahayn kuwii qiyaadada iyo hoggaanka islaamka hayey? Kuwii gaalo god madoobiya ugu shubay miyaanay ahayn? Waxaa la yaab leh, waxaa lagu qiimeynayaa oo waxaa loo yaqaano alcibaada shakhsiya. Taa wax laguma qiimeeyo. Cibaada shakhsiya ayaa lagu qiimeeyaa qofka caadiga ah. Hebel wuu tukadaayo, waanu soomaayo, waa laga nabadgalayo, ninkaasuu iska wardiyaa, qofka caadigaa baa lagu qiimeeyaa. Laakiin madaxweynaha saa laguma qiimeeyo. Madaxweynaha hadduu iska wardiyo, saful awalka galo, oo laakiin musuq maasuq dabada laysu qabto, oo ummaddii la baabi'iyo, oo ay abaara u le'daan, oo cadowgoodu u baaba'aan, oo iyagu isdulmiyaan, oo kii goob qabsadaaba ka kale ku tunto, ma la odhanaya ninkaasi waa nin wanaagsan oo saful awalku ku jira? Ma la odhanaya? Waa maya, waa daalim weeye. Waayo, tan laguma dirsanin, tan muslimiintaad ula siman tahay cibaadadan, laakiin hawshaad ku ismanayd, kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatih, nin kastaa waa mas'uul, waana la weydiinayaa, waa la weydiinaya. Qodobkaasaa dhacayoo ninkani geesinimadii la doonayey iyo maamulkii la doonayey iyo hankii la doonayey midna ma lahayn. Inuu muslimiinta mideeyo hadalkeeda daa, inuu samaysto la taliyaal wacan hadalkeeda daa, inuu la dagaalamo waxaa la ydhaha musuq maasuqa iyo liidashada hadalkeeda daa. Isku soo xooriyo, waxa weeyaan daciif buu ahaa. Nebigu muxuu ku yidhi Abu Dar Alghifaari radia allahu canh? Yaa Abaa Dar, innii araaka rajulan daciifan. Abu Darow, waxaan ku arkaa rajul daciif ah. Falaa ta'amaranna cala itnayni walaa tawallayanna maala yatiimin. Abu Darow, nin daciifaa tahay. Wa innii uxibuka wa innii uxibu laka maa uxibu linafsi, waxaan kuula jecelay waxaan naftayda la jecelahaye, laba qof weligaa mas-uul ha u noqonin, xoolo agoonna ha qabanin. Qofku waa inu isbartaa. Hadduu yahay ninaan maamul ku wacnayn, dee gaarkiisa isaga wardiyo, ummaddana cid isaga u dhaantaa ha u daayo. Ma samaynin diyaargarow, ma samaynin dhallinyarta in la tacbiyeeyo, waxaasoo dhan waa iska daayay. Nebiguna muxuu lahaa sala allahu caleyh wasalam? Irmuu warkabuu wa an tarmuu axabu ilaya min an tarkabuu, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu. Quwada Ilaahay leeyahay waa ciddu lahum istadactu min quwa, waa shiishka iyo toogta in la barto. Isku soo duuboo, ninkani 16 sano Almustacsim billaah oo maamulka hayey waxba ma diyaarsanin, maamulkana ma qabanin, maamulkana waxba kama qabanin, meeshana ma bannayn. Maxaa la odhan jiray? Meeshana walba kama tage, waxna ma qabte, wax noocaasa bay ahaydoo ilay qofku ya waxna kuma tare, meesha kama tage, waa noocii wey, noocii buu iska aha. Taasi waxay keentay in qaabka xukuumadda Baqdaad ay ahayd waa xaalkii islaamku ahaayo. Magaalo weyn 3 milyan lagu qiyaasay dadka joogaa, 3 milyan, 3 milyan inteebaa ka ciidamin kartaa? Marka dad waaweyn iyo dumar iyo carruur laga tago, ciidankoo keliya intuu noqon karaa 3 milyan? Ya 1 milyan ba kasoo yareeba haddaad doonto, 500,000 haddaynu yaraynaba, 2.5 milyan haddaan ka dhigno kuwa aan ciidamanayn, 500,000 hadday hubka qaataan, ciidamo soo dhowaan layd? Waa maya. Waxaa la yaab leh, ciidankiina waynagii hore u sheegnay, shicibkuna may dhaamin. Kayfamaa takuunu yuwalla calaykum, kolba sidaa tiin baa madaxdiiduna noqonaysa. Haddii shicibku yahay shicib kala daadsanoo difaaca diinta iyo dadnimadaba ka dhintay, madaxduna caynkaasi noqonaya. Waxaa la yaab leh, culimmadii islaamka ee xilligaa joogtay, magaalada 3 milyan joogaan, intee baa culimo joogtaa, muxadisiin leh, fuqaha leh, mufasiriin leh, udaba leh, khudaba leh, yaa aqoon-yahan leh? Dee boqolaal kun bay noqonayaan, iyaguna kama yaraanayaan. Mooyi xaggay ka dhaceen? Iyana dhegtay huwadeen. Waata kutubtu sheegtay inay qaarkood yidhaahdeen Bukhaari baynu akhriyaynaa.
Kutubaha qaar baa sheegay Bukhaarigaynu akhriyaynaayo meel Bukhaari lagu akhriyey cadow ma soo gale. Caqiide qaldan wey, caqiide qaldan wey. Waayo, waa tii ku dhacday culimmadeennii markii Ingiriisku dalka haystay ayaa Sheekh Bashiir, Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadaa u aqbale, Sheekh Bashiir baa wuxuu damcay inuu culimmada kiciyo. Burco ayaa wixii culimo joogo dhub isugu yeedhay. Wuxuuhi, war cadaawahanna haystaa ee gaalka ah maxaynu ka yeelnaa? Waxay dhahan, marahan ku akhriyi doonaa, maraha qur-aankaan ku akhriyaynaa, qur-aanka tan ku akhrino ayuu subax kalihi doonaa. Bakeeri buu soo dhex dhigay, bakeeri, bal qur-aanka haysaan oo dhan bakeerigaa ku jabiya, qur-aanka wada maanta o dhan dudubiya, halla akhriyo. Waa markuu intuu kacay bismillaah yidhi, bakooradda ku dhiftay, muxuu yidhi? Hea, bisinku xoog buu u baahan yahay, bisinku xoog buu u baahan yahay. Bukhaariga iyo qur-aanka in la akhriyo, hubkana la raaciyaa bay ahayd, markaasaa gaalo la iska dhicin lahaa, tiina ma dhicin. Waxaa kaloo ku tusaya dadku inay baaba'een, dee waxaasoo madaabixa iyo dad la laynayey way maqlayeen, maalin may dhaqaaqeen. Waxay maqleen waxa dumar iyo carruur la addoonsaday, maalin may dhaqaaqeen. Waxay maqlayeen waxa hablo bikra ah oo shabada ah la kufsaday, maalin may dhaqaaqeen. Waxay maqlayeen waxa xoolo la dhacay, masaajid la burburiyey, madaaris la burburiyey, dab la qabadsiiyey, maalin may dhaqaaqeen. Waxay maqlayeen boqorkoodii oo waraaqa u qoraya Tataarka oo la ninkaa Jalaaludiin ibnu Khawaarsimshaah wax ka qabo oo icaawiyo saa yeel, maalin kumay kicin. May odhan war waxaad u yeedhanaysaa waa maxay, may odhanin, may su'aalin. Marka culimmadii, dhallinyaradii, geesiyadii, alaamru bilmacruuf wanahyi can almunkar waa la waayey. Xarakaad islaaxiya oo wax hagaajiya waa la waayey. Baqdaad wixii ka baxsanaa saasuu ahaa. Khulaasadu waxay tahay, magaaladaa dhan markii boqorku yidhi waa layla taliya, waa layna hayaaye, laba nin wax jihaad soo hadal qaaday, laba nin baa jira. Ninka koowaad waxaa la yidhaahdaa Mujaahiduddiin Aybak ayaa la yidhahdaa, waa nin Turkiya oo qaa'ida, Mujaahidiin Aybak. Nin kale waxaa la yidhahdaa Sulaymaan Shaah. Labadaas waxay yidhaahdeen, waaraynu jihaadna wax iska celino, kole waa inoo dhimashee, innaga oo seefta gacanta ku hayna aan dhimanno. Ninkii Mu'ayidiin ibn Alcalqami ee ra-iisul wasaaraha isagu wuxuu leeyahy, may, waar wadahadal baan la sameeyey, itifaaqiyaan leenay, wadahadallo silmiyaan leenay, waa la is afgaran doonaa, waxba xumaan maayaan, ciidamadani waa cadaadisuun, waa layna cadaadinayaa, haddaynu oggolaanno heshiiska nabadgelyan ku wada waaraynaayo, assilaam alcaalami wax la yidhahdo, nabadgelyada caalamka ayaan ka shaqaynaya. Marka hawadiisu boqorka waxay la jirtaa hadalka Mu'ayidiin ibn Alcalqami, caqligiisuna wuxuu la jiraa labada nin. Aakhirkii dambe wuxuu raacay kii caqliga, wuxuu yidhi waynu jihaadaynaa, laakiin waa jihaad uu kayrkayrayo, jihaad uu isleeyahay bal ku day inuu kuu gasho inaad ku faa'iido. Jihaadku wuxuu macna leeyahay markay kaa go'antay, markaad leedahay ama hayla goodo ama yayla goyne, nasiibkaygaan ka qaadaya. Nin haddaad gasho adigoo yar gergariiraya, tolma iska celin kartaa oo cagaba ku taagnayn, ka warran? Dee ninkaa waa la hubaa inaanad waxba ka keenayn. Markaa tiisa jihaadkiisu intaasuu ahaa, isagoo yar gergariiraya ayuu go'aan kaa qaatay. Waa qodobka labaade, dirwatu sanaam alislaam, jihaadku waa kuruska baarkiisii, nin gergariiraya ma gaadho, nin go'aan leh oo geesiya ayaa halkaa fuula. Waa qodobka saddexaade, wakhtiga uu jihaadka ku baaqayo waa wakhti dambe, waxba laga gaadhsiinaya, hub lagama gaadhsiin karo, tababar lagama gaadhsiin karo, waa kugu qabatay, dani kugu qabatay. Nin hurdeeyo soo kacay oo isagoo aan bariirayay sidi wax iska celi, dee nin diyaarsanaa wuu kaga horraynaya, wuu ku tuujinayaa. Almuhim, labadii nin col bay hoggaamiyeen, col magaalada laga abaabulay oo taqriiban lagu tilmaamay dhowr iyo toban kun oo nin ayaa laisla helay. Dabeetana xaggaasay u baxeen iyagoo u socda bari ayuunbaa lagu yidhi xaggan galbeed iyo Ambaar bay ka soo socdaanba, halkan aba dhow 50 kilomitir way ka hortegeen. Ha ka hortagaane, ciidan 30kii sane ugu dambeeyey dagaalamayay oo meel walba ka soo cabbay oo intaasoo dagaal soo galay iyo rag maantun hubka qaatay oo halhaleel u qaatay oo weliba aan diyaargarow badin qabin, macluumaadkay ka hayaan yar yihiin, qaabkay u dagaalamaan aan aqoonin, tani kugu qabatay. Dagaal baa dhex maray. Dagaalkii dhex maray iyo ujeeddada iyo halkuu ku dambeeyey iyo magaaladii weyneed ee Baqdaad waxay ka samayn doonaan Cashirkeenna dambaynu u dhiganaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.